Waad ooyeysaan, annagana waad nadaaliseen. 3 iyo 5 sannadood macarad idinku ahaa, shanta sannadoodba waad nadaaliseen, iskortaad nagaradeenu. Laakiin ninka maanta loo laabta loo garaacanaya, not me. Ninka taariikhda laga haya, not me. Ninka lasoo eryaday, not me. Ninka wadadii xuduuddii garan waaya xitaa, not me. Ninka muxuu ahaa ii sheegnaayaa Isaaq iyo hooyadood kuwo badanoo Habar Jecla waxaa ka Isaaqnimada hala ilaaliya, Isaaqnimada hala waraa. Isaaq naga xukuma qabna haddaan Habar Jeclanahay. Isaaq baa hooyadii baa la wasa. Annaga wax naga galay ma laha. Annaga Isaaq wax la dhaho ma naqaano. Haddaynu Habar Jeclanahay, Habar Jeclaynu nahay, walaalayaal. Haddaan laandheeranahay, laandheera Habar Jeclaynu u naha. Aamina taa, Habar Jeclooy. Kuwa Habar Jeclo iska soo qorqoraya, mana ka xishood reerka, mana reer ka xishood. Reerka maxay nagu xishoodna? Iyagu way nagama xishoone. Iyagu hablahoodii bay noo soo direene, hablahoodii bayna caayaye. Maxaynu ugu xishoonaynaa? Sababtaynu ugu xishoonnaa maxay tahay? Yah, ma hablaynu ka cayna mise hablay naga caayeen? Waa maya. Waxay nuga doonayaan inay waxay rabaan annaga naga dhaadhiciyaan. Annagana ma noo suurtagelin, waana dhacdeen. Codkiina waa laydinka qaaday, waana laydin caynaya. 30-ka sano soo socota waa laydin caayayaa, waa laydin karbaashayaa, waa layskugu kin tegayaa, waxaan walaa Hargeysa laydinka rarayaa, Gabiley baa laydinku celinayaa, guryihiina waa dib ugu noqonaysaan, xasiidaad beeraysaan, dhirtaad ka shaqaynaysaan. Hay-adaha waxaa laydin dhiibayaa dhulqodista iyo mashiinada. Dee Garxajisna Ilaahun baa naga qaban karaa. Garxajis Ilaahun baa kulligeed naga qaban kara. Xitaa Habar Jeclo ku dar, xitaa Habar Jeclo qaali ku dar, xitaa annaka nagu dar. Garxajis sanadka maanta Ilaahun baa naga qaban kara, walaa. Sanadka maanta xataa Habar Jeclo blues dheh, iskee keen dar, walaa. Waan isku kin darana ilaa waa idinka dhibaatada u nugule, dhibaatada waa idinka u nugule. Annaka xitaa Garxajis nagu soconayaan sanadka maanta, annaka nagu laandheeraynayaan. Hadday rabaan wayna xirxirayaan, hadday rabaan waa qarankay duminayaan, hadday rabaan Soomaaliya ku darayaanba. Annakaa wuu ogolba inay Soomaaliyana ku daraan. Maxaa ka qadan kartaa adigu? Maad ku laandheerayn kartaa reerka? Waa maya. Laabta laisku furo, laabta laisku furo. Nin walba meeshan qabiil buu ku joogaa, nin walba reerkiisuu wataa, nin walba reerkiisa u laandheeraa kiisa. Aniguna dee laandheernimadu waxaa la yidhi dawacadu dee duurka waxay ku joogtaa xeelad. Naya, xeeladuna halka ka muuqata. Naya, reer tabayaaco, xeeladooda halka ka muuqataa. Naya, anaku Maxamed Kaahino anagaa dooranayba, ana dooratay. Waxaan kugu khasbay Maxamed Kaahin Cabdi inaad dooratid, gudoomiyaha uu noqdo. Qasabsan kudule. Arabna waxba maydan haynin. Arabna buuri maran baad ka karaysaan. Arab waxba isku xoqxoqin. Waxay arkay iyagoo meelaha kale Arab baa dagaalka noo raacayo, buurahanu gelayna. Buuru waa kiro, lama geli karo. Naa buraa jaran carab fadhiya, carkee wirkee cararka muusoo degin buurihii inay kasoo degin buu qabaa reerkani. Waraa wixii buur oo dhan way fadhiyaan Garxajis. Buurta ninkii yimaada sidii ma garanaysa adeerkiin Muuse Bixi markuu 15 ciidana soo diray, Garxajisku halkaa ugu wada istaagtaageen, sidii bay u fadhiyaan reerkii Garxajis. Buurtii kamaysan guurin. Ma inay ka guureen bay u qabtaan la karaynayo. Buurta kira maaha, buurtu kira ma noqonaysa. Ma garoonkeenu ka dhignaa kiro? Buurtii kiro waa loo diiday. Dalkii rag baa qabsaday meeshaas. Walaahi bilahi, rag indha cascas oo Garxajis ah oo indho guduuda leh aa dalkii qabsaday. Ilaahona iqabo Garxajis. Waraggu indha cascasa, waraggu gebigooda waxay u ekiyeen cabsi cabsi. Saaka madaxtooyada saa markaan u eegay, waan idin baqa Garxajis, abara wala waan idin baqa, walaa waan idin baqa. Rag saa indhahaba gebigooda, anase indhahaygu iskama cadcadda. Dee labadaal xilkaan soo marno meesha iska fadhinaa, rag labadan dhiig u eg yihiin baa saaka walaahi fiilada agmarayay. Anaaba naxayba. War dadkan waayo, war dadkan Garxajis baa laan dheeraysana. Rag saa u indha gudguduudan walaahi beri ka yimi baa yimid. Walaahi saaka fiilada iyo agteeda islaan dambu xitaa masaxaad marinaysa, islaan dambu xitaa habar awal. Walaahi iminkan u talinana qarankan u talinana xitaa cero yimaado. Haddaad aaminsantahay inuu cero hadduu yimaado u talin, maxaad la ooynaysaa quruxay? Haddaad aaminsantahay xitaa cero joogana qaranka u talin, haddaad saas aaminsantahay, maxaad la oyday? Maxaad la qiiroonaysaa markaa? Adaaba laandheeraayo saddex jeer afar jeer qaranka u talinaya. Na wallahi rag casaas baa yimi. Xitaa saaka madaxtooyada lama masaxayan malayna, saaka lama masaxayan malayna. Adeerkaa Muuse buwaagtii uu ka urursaday, laabtoonadii uu ka urursaday, wuxuu sii qaadan karay dhici karay ummadda wuu dhacay. Muuse beertii ina Dacasna, Cismaan Dacasna, Muuse ha kasii urursaday wixii khudaar ka baxday. Muusow, waxaa ku leenahay adeer qaali, khudaarta ka baxday xaq baad u leedahay, waad guran kartaa, waad qaadan kartaa beertii ina Cismaan Dacas. Walaale, buurta kasii gurta beerta wixii ka baxay hadda ha laga gurto. Ha, waad fahanteen baan malaynaya. Aniga qaar bay soo qoray Garxajis naya. Garxajis waa rag laandheer, aniga geeyanaya ima qabaan, waxbana iguma laha, laakiin waa rag geeyo laandheeranaya. Waa rag dagaalamo xor ah, waa rag weligood la odhan wada soo eryaday.
Tan iyo taariikhda iyo tan iyo qiyaamihii naaya reerkana nagu riixaysa waa reer aan weligood la odhan qof Garxajisaa la eryaday. Weligeed ma maqal qof Garxajisaa la legde. Ma fahantay? Naa waa reer gabiyadoodii taariikhdoodu ay Daaroodku yaqaanaan, Dirtu taqaano, Habar Jecladu taqaano, ummadoo dhan taqaananaya. Intaas ka xun taha way ku qabaan, ima qabaan, ima qabaan, imana qabaan. Weligeena lama sheekaysan, weligeena wax ima galaan. Laakiin waa reeraan taariikhdooda garanayo. Anigu maxaan u taageeray Garxajis? Waa u taageeray. Ninka taariikhdiisa aad taqaanid waa qasab inaad taageertid. Taariikhdoodan garanaya. Waa reer gob ah, waa reer gob ah, la iskugu tegay, la gumeeyey, qaranka usoo, qaranka usoo. Hadday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidi qarannimada Somaliland jeceshahay, wallaahi anu Garxajis baan biladaa siin lahaa. Anigu maan yeeleen 30 sannadood in lay maamulo, ma yeeleen walaal, ma yeelan. Dee la runtaa sheegaya, munaafiq ma yihi. Dadka munaafiqiinta ayadu kusoo wareereen baa tihiin, ayadu kusoo ororeen baa tihiin. Anigu ma yeeli lahayn wallaahi oo bilahi oo tallaahi 30 sannadood lay maamulo ma yeeli lahayn, iyagoo shan gobol dega oo beesha dhexa ah oo gabigooda halkaas qarankaba kala bar degaba ayaa la ogolaaday inay 5 sano la maamulo. Bay ogolaadeen inay qaranka u tanaasulaan, bay ogolaadeen in la rido, lagu dhaho waa dhacdeen. Faysal Cali Waraabe isa jeer bu dhacnayaa. Naana waxaa maanaa yeeli lahayn, anigu waxaa ma yeeli lahayn, waanu ka dagaalami lahayn. Laakiin iyagu waxay u ogolaadeen intaasoo dhan. Reerkaas waa reer qarannimada jecel. Wallaahi bilaahi tollay, qarankuna iyagu ku taagan yahay. Habeenkii dhahan waan baxnay, inuusan qaranku xitaa habeen dambe si waaguu sii baryeenin. Harjacna Khaatumay ku biiraysaa, iyaguna dee Soomaaliya bay ku biirayaanba. Khaatumay wada hadal baa inoo yaalo walaa. Haddii heerahaas halkaa ka qalqaalinaya ay buuqa joojin waayaan, buugga wada hadalkaynu furaynaa walaalayaal. Anaa ninka Garxajis walaandheer weeye. Anaa uu ogolaaday inuu kursiga ku fadhiisto. Anaa 5 sannadood reerkayga xitaa uga soo horjeeday. Anigu mun ahaantayda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa reerkaygan maalin walba isku caayi jirnay Garxajis dartii. Dadku markhaatiga kaan media waa madan la joogo. Kuwa reerkayga maalin kastay cayn jiray. Maxaa laygu haystay? Waa reerkana xaq bay u leeyihiin inay kursiga markan helaan. War reerkana kursigayga ilaaliya. Wareerkan dagaal hadday cid gasho iyagaa gala. Wareerkana taarikh cid hadday leedahay iyagaa leh. Wareerkan iyagaa laandheernimo hadday cid sheegan karto iyagaa leh. War Ilaah baan ku dhaartay 30 sano inaan ugu tusaale inaan aan marti noqdeen oo aanan qaranka u aqbaleen inuu dhisnaado. Ya reerkani Soomaaliyada xataa la jooga iyagaa Somaliland difaaca, Xamar iyagaa ka difaaca. Maalin walba wasiirada SSC iyagaa soo eryada. Waraar raggan qaranka iyagaa leh. Haddaad diidana way lahaanayaan. Walaalkaaga intaasoo dhan soo samray haddaad u diiddo gugasha. Anigu waxaan jeclay in la wada qadeeyo aan rabaa. Habar Wal waxaan ugu ogolaan inay qadiso. Waa dad walaalaha iyagoo xilka soo qabteen Habar Wali oo 10 sannadood xilka Habar Wali haysay ayaanu niri war markalna ha la doorto. Maxaq bad u lahayd meesha madaxtooya aad leedahayba waa maya. Reerka annaka laandheernimada aqbal siinay, annaka u ogolanay inay laandheero noqdaan. Walaalo qurxow, reerkana waa reerka ugu badan beesha Isaaq marka la eego. Heer Garxajisla noogu badan, waa iyaga ugu dagaal badan, iyaga ugu balaayo badan. Iyaga maantana walaahi bilaahi tolaahi qaranka habeen baa xitaa la dhirbaaxay maqli maysiin, sababtoo ah waana rag dhiman kara, waa rag geesiyaal ah, waa rag dhulkii dadkii deegaanka leh. Adeerkaa siyaasaduhu sameeyey berigii horena annaga awdnay, xawaalahan ku darna, qashigan ku darnay siyaasadda adeerka. Haddana xeerarka waa la bedelayaa, wadanka waa loo sinaanayaa. Haddaad joogi weydana ul baad ku joogaysaa walaal. Ul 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 ul. Naayaa dhangad baad ku joogaysaa qaranka. Naayaa dhangad. Cashuurta biximayo, cashuurta ma bixinayo de. Adoo bixiyaa lagu tusayaa walaa. Intaad bixisid baa halkaa lagaa baraynayaa, waad bixinaysaa. Naya naya wada hogaansamaysa. Naya qarannimada Garxajiso halkay noo wadaan, iyaga og meeshayna geynayaan. Ilaaho bal may nagu daraan badda Hindiya, halkaa may naga daraan reerkaa Garxajisi. Waar Garxajiso, bal badda Hindiya nagu daraa oo waxaad nagu tirahdaan Hindiyaan baad noqoteen, maanta laga bilaabo Somaliland ma jirto nagu dhaha. Annaka yeelnay. Naya Boqor Buur Madow muxuu kugu cadyahaa? Naya Boqor Buur Madow waan kaaga sheekeynayaa. Boqor Buur Madow waa legend, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed horta, aamin. Ta labaadna Boqor Buur Madow naya waa ninka Habar Jeclo ugu laandheeraysan. Halkaasuu saaran yahay, halkaa hadalku dhahaa soconaya. Hadduu dhaho Habar Jeclo salaada duura tukanina, unbaanan ka yeelayn. Hadduu dhaho Habar Jeclo ha tukanina Oo salaad ha gelina un baanan ka yeeleen mooyaane, Habar Jeclo wax kastou nagu amro waan u hoggaansannahay. Warkuma ku dhaca qorxey? Salaada ilaa aad tukanin un baan adeerkay anu ka yeelayn. Haddii u dhaco adeer salaada ha tukan, intaasaanan ka yeelin. Laakiin wuxuu dhahaa soconaya, halku saasa u laandheeraynaya, sanku sidaa u taagayaa. Waa boqorka Geeska Afrikanaya, cudud iyo ragna wuu haystanaya. Hadalku dhahaa soconaya, saqiirka kabiirka la dhaho. Maalintuu Habar Jeclo ku yidhi, "Habar Jecloy, halkaasaan idiin wadaaba," dheheen, "Okay boqor." Ciyaalka Habar Jeclo hambalyaan leeyahaa, maadaama boqorkiina sharaftiisa ilaaliseen, maadaama codka ugu badnaa bartuu yidhi geeyaan geynay. Haddana hadduu nagu dhaho xitaa Hindi ma u codaynaysaan, haaban leenahay. Hadduu nagu dhaho Khaatim ma aadaysaan, haaban leenahay. Sababtoo ah boqorku nahay anagu noo taliyaa, naa suldaanka guud anagu noo taliyaa, naa anaka raggaygu adduunkay ka taliyaan.